Ee xaaji, waan ku baryaa, isdeji.
Waxba isma dejinaya, gabadha ilmaha yar lahayd baan u tegayaa.
Ilmahan meel baan ka soo helay, waalidkooda dhabtaana ma garanay. Isku day xaaji inaad fahanto.
Beenaalaa tahay xaaji.
Adigu jika yaraha noo rumaysan, waa qaaca dhabta, waan kaala hadlay.
Gabadhaydii, maxaa jira? Hooyo, xaajigaygu ilmaha yar buu noo keenay.
Sodohday, ilmahan yar meel cidlaa baan ka helay.
Dukaankan tegaya, ciddii dhashayna waan soo ogaanaya.
Sodohday, gabadhaada mada wax u sheegtay.
Anna booliskan wacaya si loo ogaado ilmahan yar ciddii dhashay.
Ka daro dibidhal.
Walaal, gabadhii dukaanka lahayd meeday?
Walaal, dalkaba way iskaga tagtay.
Xaajigaagaad dhaafsantahay ee ka xaaxaabso.
Waan ku aaminay hadda xaaji.
Iga unbaa ku dhowrtayna keen.
Xaajigaygu sidii umuu iman, maxaa ku dhacay talow? Odayayga bannaanka u taagnaanaya ilaa intuu ka imanayo.
Dambeyn waad keentay.
Shaqaan idinku habboonayn bad wadaan idinku.
Taliya, siduu ninkan afka kugu soo taagaa?
Liin buu u baahaya, u kaadiya, kuma degdegine.
Nin kastoo muwaadina sharciga dalkiisa u yaqaanaa.
Hadal hadal ma dheere, ilmaha yararkaa ka keentay.
Bal ka waran haddaan idin idhaa ilmaha yaranaa dhalay?
In tusi warqadda dhalashadiisii.
Askari, runtaa waxay tahay ilmaha yar waxaan ka helay meel cidlaa.
Waalidkiisina ma garanayno.
Aniguna ilaa iyo waalidkoodaad soo ogaataan ilmaha yar gacanteeda kama baxayo.
Maxaa saa idiin diiday marka hore inaad u hadashaan?
Jigaa nagaga dhig, annaga runta kuu sheegnay.
Talay, sidoo kale waxaan soo ogaanay wiilka aabihii inuu tuuray.
Isagaan ka war doonne, adeer aabahami.
War Maxmed Deeqmaadaa dhalay wiilka.
Sodohdaygu iska hadlayayo aabihii bii ugu khaldayaa.
Is ilaaliya, waxaynu gacanta ku haynaa ninkii ilmihiisa yaraa dili gaadhay.
Alla talaaya, saakaamaan filan xaaji.
Qalbiga aara nagu dhegdhegin, annagu kumaanaa dhalinay.
Gacmaha kor qaad, farna ma dhaqaajin kartid.
Waan taagay.
Istaag.
Xaaji, sheeg ilmaha yar meeshuu ka yimid.
Adigaa dhalay, waanan hubnaa.
Ninka gacanta ku haynaa, soo gaadha goobta.
Xaajigayga ii daaya. Xaajigayga ii daaya.
Maxaad ka soo doontay meeshan?
Waxaan meesha ka soo doonay waxa igala yaab badan waxaan indhahayga ku arkayo.
Waxaanaad arkaysa sidii filin oo kale ka soo qaad. Alla, maxaad sheekada igu adkaysay?
Sheekadu film maaha ee waa wadho.
Ruuxey, soo soco, sheekada adna waad ku jirtaaye.
War naagta ma adiga iskale noo daaya.
Xaaji, maxaad ii khiyaantay? Inaad gabadh kala qabta maan moodayne.
Gabadhaydii, sidoodaba raggu damac kama dhammaaday, isdeji.
Damac waa lama huraanay.
Sidoo kalena mala socotaa xaaji inaan adiga waxba ii sheegin?
Si wanaagsan baad maanta isku baranaysaana, midhintaa leg ha cabsanina.
Naakaali, maxaa xaajigayga kuu geeyey?
Anigaba waa xaajigayga yar tahay.
In baktigaaga kaa kaco mooyaane gawya gash ma kal lahaa.
Naagina naag kama xoog weynaa.
Alla, gabdhahaygii, istaaya.
Sheekadumna ma fangashano, shaqadeedana maaha taliya.
Oo markaa keebay shaqadiisa tii?
Wiilkaygii, kala qabo gabdhaha.
Oo soo kuwa dumar laana heshiiska ahaa.
Wiilkaygii kii yaraana maxaa ku dhacay?
Adeer, adeer, adigina maxaa kugu dhacay? Dhaqsaan balaaskii waca.
Midh intaa le kuu wici mayno.
Sababtoo ah ilmaha labadeenuba maynu dhalin.
Waad saxan tihiin, laakiin naxariistu yay idinka guurin.
Xeerka dumarlaan u yaala.
Ragga laftarkoodaan isku mid ahayne, waanu ku caawinaa xaaji.
Sheekada anagana ma qusayso.
Walaal, goobtan igu kaalay. Haye walaal, mahadsanid.
Laakiin waa maxay sidan dhaqsiyahaad ambalaaska ku dalabtay?
Sirtu waa applicationka Caafisom.
Wallay maxaa la hormaray?
Caafisom is not easy.
Yaa garaacaya albaabka?
Waa xaajigaagii wuu kay, xaajiyadeedii kale ma joogtaa?
May, way baxday xaaji.
Oo maantan waa maxay meeshan aad igala hadlaysaa? Bal albaabka iga fur.
Wax khaldan baad samayseen hooyo.
Wiilkayga, waan ku barayaaye, garabna sii.
Ooye Maxmed Daquuna ogaanayaa.
Yaah, tan maxaa ka khaldan talow?
Xaaji, bal sugaan kaa fura, daaradan masaxayaaye.
Naaminita alag ma sugaya, iga fur gurigay lama lihide.
Soo dhowow Maxmed Deeq.
Iska haysa soo dhoweyntaada oo ii banay badan. Aaway xaaskayga kala xaajiyo?
Markaad saa u baxday naga baxday xaaji.
Waad wanaagsan tihiin. War adigana naagunbay kaaga dhegtay, balina mari.
Wiilkayga, si fiican ii dhegeyso, naagta kiciyo guriga nooga saar.
Hooyo, walaashay ilaa xilimay xumaantaa wadi.
Ilaa intuu xaajigayga dumarka kale iska daynayo.
Wallee maxaa jin tahay maseer noocan oo kalaa hore looma arag.
Haye wiilkayga, isboobsiyaanu Maxmed Deeq soo bixine.
Hooyaday macaanayaa markaaga.
Hoo adeer, moobilkayga geemaamskaga ciyaaraan kugu soo noqday. Uu ka shaaxi ma karisay?
Haa xaaji, falaasada ka shubo.
Laakiin idinku maxaad xaggan ka qabanaysaa? Maad guriga iska soo fadhiisataan?
Wiilkayga xoogaa miisaanka igu kordha, waan yara jimicsanayaa.
Sodohday weli mustaqbal baabay leedahay, xaggaa kaga haya qoraxay. War malaha kuwana guriga way iga jijabinayaan. Sideed leedihiin gabadha?
Waan ku baryayaa xaaji, badbaadi.
Wax kasta way dhammaadeen, iiga qaad gabadha faraha.
Madeeq way dili rabaana, iga celi.
Cid ku taaban kartaa ma jirin. Maxaad sidaa u samayseen?
Xaaji aamin, gabadhan anigu isku kay soo taagtay.
Hadda isku kaa soo taagtamayaanay xaaskaygii labaad hayn.
Dee kolkaas aniguna waan ka jawaabay.
Been ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waaye.
Ereygaas amba layguma talagelin, sababtoo aniguba xaaskaagi baan ahay.
Xaaskaygu hadday masaakiinta dhibaataynayso qof wanaagsan ma aha.
Ha isku dayin Maxamed Deeq inaad walaashay wax ka sheegto.
Adiga iyo walaashaaba israaca.
Wiilkayga waan ku baryayaa ee hadalkaaga ka fiirso.
Sodohday gabadhaadu ficil aan wanaagsanayn bay ku dhaqaaqday.
Wax tegay tigsimaad ma leh, maxaa xala?
Naf kastaaba waxay muntaasatay ha hesho.
Allaba ayay maantana hooyo hortaadan garoob ku noqonayaa.
Wiilkayga waan ku baryayaa saas ha sameyn.
Wiilkayga aniga ma ahi, waa ka ku garab taagan.
Iska daa hooyo calaacalka, sida rag buu go'aan u qaatay.
Albaabku waa kaa.
Xaaji, go'aan wanaagsan baad qaadatay.
Hore u soo socda marwooyinkaygii.
Ka warama saaxiib haddaynu moobilkan intaynu iibina Maxamed Deeq yar ku guursano?
Laakiin Maxamed Deeq gabadh kale ayuu qabaa.
Waxba middaa ha ka warwarina, guriga waynu ka eryeynaa uu kaa.
Ishayda adiga kugu ildogsanaysa, dadkan adi ku jeclahay.
Xaaji, maxaad la murugaysan tahay?
Taasi shaqadaada maaha ee ku soo dhowow gurigaaga.
Walaashay, waxaan waa adduunya, waxbaa isku adkeen mar haddaad furiin la kulantay.
Walaal Maxmed Deeq aad ayuu ii khiyaamay, manaanan ogeyn inuu gabadh kala qabo.
Waa sababta furiinka ugu degdegay, sababtoo ah gabdho kale ayuu haystaa.
Waxaan si gooniya ula hadlayaa marwooyinka Maxamed Deeq iyo anigaba, gurigani waa gurigiinii.
Waa sidaa aad idiin sheegtay.
Saaxiib, maxaa Maxmed Deeq ku dhacay uu sidan oo dhan uga murugaysan yahay?
Uu ku ka murugaysay, qorshahana waa inaan bedelanaa.
Markaa gabadhaydii caadi iska dhig.
Haye hooyo, laakiin aniguna qorshahayga ayaan wataa.
Qorshahaagu waa waari doonaa sababtoo ah anigaa garab ku siinaya.
Ku soo dhawaada ciyaarta wejigeeda cusub.
Riyo. Xaaji, kaale cunnada cun.
Sidoo kalena nafta qabooji.
Kadibna nasiimo qaado.
Reer isdabayaac, bal warama, waad wanaagsan tihiin.
Riyo, qorshahaaga ku soco, tilmaamtana waan kuu soo diray.
Haye marwa.
Aad baad u mahadsantihiin xaajiya, laakiin sharaabku waa naga yara bilaa baraf.
Dhaqsada barafka la soo carara.
Haye marwo, iga raali noqo xaaji.
Walaalo, adigay kaa dhacday.
Haye walaal, mahsani.
Adigaa mudan.
Taan wax u diray maxay la soo raagtay?
Way iska yara sugaynaa, dhib ma laha.
Naf kastaaba waxay muteysatay ha hesho. Naf kastaaba waxay muteysatay ha hesho.
Xaaskayga waxbaa ku dhacay, sidii markii ilaa imika uma iman.
Xaajiyada hadday wax soo gaadhaan qorshaha waxa ka dambaysay uu ka.
Halo walaala, soo hadal.
Waa nafduubanayada, soona badbaadso.
War maxaa xaaskayga kuu geeyey?
Hadal hadal ma dheera, lacag madax furashaa ayaa lagaaga baahan yahay.
War naagta ma adiga iskale? Lacagtu waa imisa?
$100,000 baa lagaaga fadhiyaa.
War walaal, anigii bay iPhone 13 igu guursadeen.
Taa haddii laguu guursado xaalad degdega ka jawaabi kari maysa.
Xaaji, noloshan wada dhibtahay maxay ahayd?
Allah waxaa mar dhibaatada ka dulqaad, annagana naga dulqaad.
War anigu lacag uma baahniyo, gabdhahaasaa rabaa inaan la dagaalamo.
Iga raali noqo marwo.
Jikhayrkay tegi imikana iska naso.
Walee sheeka raajaa baa socda.
Gabadhaydii hadda Maxmed Deeq dib ugu caasan labada gabdhood ee kale gacanta ugu soo dhigno.
Hallow.
Xaaskaad raadinaysaa geedka hoostiisii joogtaa ee ka soo doono.
Xaaskaygii baa meel laygu sheegay, idinkuna guriga ha ka soo bixinaa.
Riyo, qorshahaaga ku gacan dhaqso.
Yaah, meeshan cid joogta male. Qorshe kalaa jira.
Alla saaxiib! Saaxiib, maantana maxalkaasaad ku dhimatay?
Waad ka baxsatay.
Saaxiib, maantana maxalkaasaad ku dhimatay?
Arrintan loo dulqaadan kari maayo.
Aniguna waan ku xigi doonaa xaaji hadday sidan wax u socdaan.
Ilaa hadda waxaan isweydiinayaa sidee bay qorshayaasha ugu suurtagalayaan cadowga.
Qofkaas waa qof aqoon buuxda u leh guriga iyo innagaba.
Waa uu ka.
Waan arkaa inuu qof walba shaqadiisa ka soo baxay.
Walaashay, hal gabadh unbaa kuu hadhay, iyadana maxaan ka yeelnaa?
Gabadhaasina waa naagta furinka kugu sababtay gabadhaydii.
Iyada wax kale ku samayn mayno. Rio, si dhaqso la igu soo afduub gabadhaas isla caawa.
Ku raaxayso bini'aadanka intuu Riya garabkaaga joogo.
Xaaji, laakiin hadda cidima soo geli karto.
Ka soo gala maanta waa saloolaya.
Xaaji, cashada madbaxa naga taalaa.
Aamad waalatay.
Waan gaajoonayaa.
Tuuggii baa mudbaha jooga caawo keliya bilaa cashaas kaga seexanno.
Intaanaan suuliga sii gala rodnoo soo qaad, cidima joogto xaaji.
Dherigu haygu qarxa anigana dee.
Mar dhaxalumay helin.
Tiina suuliga maxay kaga raagtay? Waayo qofka sidan wax le fur waryaa. Maxaad meesha ka samaynaysaan?
Maxaad u malayn adigu?
Naf dhan oo cadowgayga maanta gurigayga marti ku ah, soo la yaab maaha.
Layaabka oo waxaad la yaabtay.
Dad baa jira aan la yaabin.
Hadalkaaga deganaanshihiisaa igu filan, anigana ima baahni.
Adigu waxaa tahay ina shalay, laakiin nimcataa ka weyn baan haystaa.
Indhahayga weli si fiican kuumay baran.
Dee kollay adigu dhaqaraami baad hayde.
Yaan maanta la odhan ku yaroo cas baa la iskugu tegay.
Masargayga waxaa idin keenay baaba khalada.
Markii horeba anagu sharciga waan ka weynayn.
Warka caddayso, maxaad meesha ka soo doontay? Aar walaalo, adiguna maxaad hayd?
Weli kulamu hadal isagu iyo anigaa kula hadlaya.
Xaajiga waa inaan guriga kala wareegnaa.
Oo kuwan inaad dishaan bay hayadee.
Noocaasaad guriga ku haysatay.
Iga raalnaqowka. Waxaana filayn baa dhacay, maantana garab weyn ayaad siisay. Duu erey khaldamo adduunkuba waa qisee hamuudan qiyaamihii iminkana isku soo noqonno.
Walaashay, kolkaad Maxmed Deeq caawiso hadduu ku dhahdo aan isku soo noqono, maxaad odhan?
Naag nool baan ahay, kana yeeli maayo.
Sidaasaan kaa rabaa.
Uunka waan ku baryay, la hadal.
Maxmed Deeq, waan ku baryaa, kac, maxaa kugu dhacay?
Walaashay, sidee xu jiraan? Kan jiifana maxaa ku dhacay?
Walaala, kaalay caawi, waa la dilay Maxmed Deeq.
Sidani si maaha, sidee loo dilay markaa?
Walaal, arrintan maad ku lug leedahay?
Walaashay, maad waalantay? Anigu sooniga bannaanka ku maqnaa.
Talow yaa iga dila xaajigayga?
Arrinkan ma sahlan.
Walaalkii, waan ku baryayaa, garabkaagan u baahanahay.
Soodiga uu ka hadda ka hor lahaa walaalkii ma tihid.
Walaal, maskaxdaydu ma joogto, waxaan sameeyana ma garanayo.
Sidaa usii fadhi aan ambalaaska wace, si degdega goobta ku soo gaadha.
Maxmed Deeq, hadda masaasay xaaladaada ku dambeynaysaa? Ma u jeedaa Maxmed Deeq dhexdeenu inuu mar walba taagan yahay cadow aan la garanayn?
Haddaba walaashay, orod bannaanka u yaraba, caafimaadkiisa lala tacaalay.
Raja ma dhammaato, riyana lagama dhergo, runtu maalin bay iman.
Yaah, oo weli waad nooshahay.
Kolkaad Rabbigaa daacad u tahay wax walba waa easy.
Aniguba Rabbigay daacad baanu ahay, waajibkaygana waan gutaa.
Weli waxbaad samaynaysaa.
Caafimaadkaagan ka talinayaa. Aad baan uga xumahay walaashay.